Adiga kugu soo dhaweynayay markaynu isdagaalnay labadeennu, nimankii waxay intay kuu yeedheen qolalkooga ku geynayay eed ku hiranaysay. Inamadeeda waa gob, hablaha Soomaaliyeed way u heeliyaan, kolba tii u tagto qolkoogay u geeyaan. Maxaa kaa qaldan? Hadday caayano kuwii shalay waxay intay qol iisoo fureen daraad raalli ahaa igu yidhi naadeer waanu kaa qaldanin, annaga qolkaa soo furano kuwiintayada hatee raalli ahaw. Qolna kama soo furto daanu inamadayada, qolna kama soo furto. Intaan qol ka soo furtay kama soo ballaarsado kumaydha maxaad ii caayisiin? Waxaan ogahay ninkan inanka Samaroon hadduu i falanqeeyo maxayd waxaad tiri Cabdi Cajuun baad libaax u dirtay. Haa, Cabdi Cajuun waa in adeerkay. No yaa in adeerkay weeyaan Cabdi Cajuun. Si walba oo la iskugu dhaco haddana waa in adeerkay. Dhiigu biyo maaha, anaa libaaxa diray dee. Haddii qol layga soo furtan inan yaroo xanaaqsanoo reerkayagii injineer Amiin reer kastaba uu leeyahy. Haddii injineer shalay reerkayga caayay, iyaguna Isaaq bay ii caayeen dee. Anigana waxay igu yidhaaheen gabadhaasi waxay naga raacday reerka, kamana raacine ilmaadeeraday weeyaan. Maxaa qaldan? Mid baan kuu sheegayaa daba Xamdiyey, anigu naagta bannaankaa kaama raacsanay, bannaankaa iga mar. Dabkaagana dab ma saaro, shawladaadana shawlad ma saaro, bannaankaa iga mar. Run baan kuu sheegaya. Anuu ma ihin naag maxay haytay saqajaanka iyo afka dhurdhurka ma ihi. Maygaana adigu ka bixi maysa. Anuu naagta dadka kusoo celcelisaanahay, anaa ka baxaya, mar dambena kuuma jawaabaye. Halkaa ka bax, halkaasaan ka baxaya. Dariiqna aynu kala hello, amaynaynu kala hello. Soomaali waa taas, 1300 wayna daawanayaan. Maxaa jira? Ammaankaan kala helna dee, ilan adna ari ima ilaalisid, ana ari kuma ilaaliye. Maxaa jira? Laakiin anigu halkaa saaran.
Muudga 20 daqiiqaad wadaa warka Soo kufi bal.
Haddaad dhacdhac la timaado.
Anu 15 baan kuu siinaya, soo kufi.
Maya, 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 anaaba ku siiyeyba hadda. Now anaaba ku siiyey, dibna kaaga daba hadlaynin.
Waa Adiga ima siin kartid.
Aan kuu soo dhigo.
Waan u fadhiyaa, waan u fadhiyaa.
Dee ahaay, aan ku siiye, sug, aan kuu soo dhigo, sug.
Ima siin kartid. Anaa waxba layma meeriya, anaa wax meeriya, soco.
Dee Mid baan kuu sheegaya, haye muurgal kuu soo dhigaya ilayna. Mid baan kuu sheegaya, dadkayga dambe siisoo qorayo in adeer waan maxay tii waan daynaya idaaya idhigeyso. Waxaan ku odhi anu mid baan kuu sheegaya, jambal inaad ka dhex tuurto reere iska kaa xiga. Waxaa la yidhi maxay tahay ku mashquulka qayrkaa, Xamdiye, ku mashquulka qayrkaa qorshe dhaama baa jira. Dad iska kaa xiga dhexdooda ha ku daalin. Anigu waa dardaarankii u dambeeyey, dardaarankii u dambeeyeen ku siinay weeyaan. Haddaad caytantay, haddaad fatahdaa, way don't care. Anu naag kusoo noqoto miyo naag waxaan ahay go'aan le soo goysa, laag lagu soo celceliyo maygmiihi. Marka waxaan ku leeyahay waxaad doonto same calaa keefig, laakiin ku mashquulka qayrkaa qorshe dhaama baa jira. Waa dardaarankan kaaga tegay.
Mood galaya waa yahay. Mar kasta meeganaa kaaga dambeynaya, ma soo noqon kartid because adaa ay soo doontay, adaa gardarrada lahaa, adaana hiil igu yimid. Mar kastana anaa kaaga dambaynaya. Qasab bayna kugu tahay inaad adigu mar kasta iga hadhid sa anigu meegayga u qaato dambe. Waayahay, erayada qaar baan ka jawaabayaa, qaarkoodna waad iska hataaticinaysa. Erayadan ka jawaabaya waxay tahay, qolkeed biyo anagoo ku ciyaarayna baa tiri Maxamed Casaa baan ahayba. Wiil ma dhibaanoo giftiraa soo baxay. 2 habeen buu ii kaa tuma, lacagtiisaad aragtaa. Habeen buu kuu yimid oo wuu kuu ciyaaray. Waxaad ku jawaabtay inankaasaan rabaan guursanaya. Adigaa gifti ku doonay nin midgaana inaad guursatid. Hello, adaa gifti ku doonay nin midgaana inaad guursatid. Anaa hadda kula socon midgaan hadda iguma sheegin dee Maxamed naano ila dhasha. Adaa yiri Maxamed igu darso, waa in adeerkaa lacag miidiya halka tiri, baraha bulshada halka tiri. Alaabakiya Cumar British intaad ka hinaasta ayaa tiri Maxamed Turki kali waxaa ii dirtay 2 habeen ka hor baan kuu ciyaaray. Ani abaal aan anigu kuu dhigay ayaad ii soo celinaysay, waana la isku leeyahay adeero. TikTok waa isi waxa weeye ii soo celi, waa calaashan dadka giftirada maaha, dadka giimarada ah abaalkaa waa isku celiyaan. 2 habeen ka hor baad gabadh la ciyaartay hawiyaa oo maxaa la dhahaa gaal jecel aan kuu ciyaaray. Anagii inamada madhibaanba kuu nimid. Habeenka ku xigay anoo la eryanayo reerkaygii, maadaama gabadh hawiye ahay, rag gabadh hawiye shalay ka ciyaaran kasoo horjeestay ayay hiil ahaan baad igu timid, libaxana igu soo dirta. Taas waa taas. Abaalkaana abaal baa ka horreeyey, abaalkayga ka horreeyey. Taasna waa taas, ku qaboobso. Waxaad ku wareegtay maantaba rufiyaan baa tahay, in Soomaali baa ku wadata. Afkaaga adaa isku dilay. Adi maxaa Soomaali kuu diiday inay ku wadato? Ma imanka meeg waxaad iiga dhigtay Xamdiyey Soomaali baa ku jecel. Ha, maxaa meeg muu noqdaa Soomaali haddii anigu ii rabta? Alxamdulilah, Soomaalinimo naga badan ma diidayno. Hadday Soomaali nahay wadato ma diidayo. Adiga maxaa qolka kugu soo xidhay? Waxaa tiri qolka markan joogay inantaas qolkeeda waxaan idhi af Hawiye, af direedba, af direed iyo af Daarood baanaan ku hadlaya. Hooyada iyo aabahay waa isku mid. Maxaad u cayday markaa midiya inta soo fadhiisatay?
Magaca Daarood baa tiri anaa meega ku qaadanayo ku matalaye, maxaad magaca Daarood ugu caydeed u soo fadhiisatay? Aa su'aal. Maxaad ugu ixtiraami weyday? Saas shalay u leedahay, shalay gifti baad ka raadinaysay. Run ha la isku sheego, shalay gifti baad Daarood ka raadinaysay, maxaad ugu ixtiraami weyday markaa aad ugu cayday beesha Dhulbahante ambaarte? Run baan ku sheegaya ani. Saas shalay u tiri anaa afkooda ku hadlayo matalaya magac Daarood, ilaa Ogaadeen muu qaadanayn meega ha, ilaa Ogaadeen ma qaadanaynine. Saas shalay u tiri magaca Daarood dhan baan afayeen ugu ahay, maxaad uga xishoon weyday markay caydi socotay? Marka reerka cayda taas waxay tahay inay kaaga soo dhammaatay, taas inay kaaga soo dhammaatay Daarood. Adeer, libaaxyadan aad ka soo cuntay irirna horey waan kuugu soo sheegay, giftigana adaa keenay oo yidhi siriya caadbaa xuduta tiri ii soo celi. Anu ma oran siriya caad ii soo celi.
Walaalayaal, dhegeysta dee.
Adiga Adiga inaad markale kamaa soo dhex gelin, aan dhamaysta dee, anaa soo kufinaya hadalka.
Intaasaan dhegeysanayaa. Yaa ilaahul caalamiin, may maqlaysaa?
Raali noqo, noo dulqaado.
Dee
Waa anu wax badan ma wadayo, wax badan ma wadayo, wax yar baan wadaya, raali noqo. Marka almuhiim, Shalayba adigu siryacaad qolkeeda inta tagtaa jambal noo tuuraysaad lahayd.
Yaa ilaahul caalamiin.
Waxay tiri siryacaad Xamdi cumaamadkeeda iman mayno, wariyanimaad ka dhex shaqaynaysay. Halkaasaan anagu iskugu dhacna, ummadana way arkaysay. Ada jambalaad noo tuurtay buu ahaa, mana inkiri kartid. Ka soo baxaan meega waan kugu soo celin. Waan tegay, waan tegay baa tiri. Bal ummadda islaamka ah ee na daawanaysay ha falanqaysee, bal caawa Xidigtii Xamdi maxay iskugu yimaadeen? Haddaan Baroon Xarfe caayay oo kelmad caya aan iri, waa hadal dhan ma rabo, maadaama inuu ku shaxaatayba oo waqti dheerna aan cunnay. Bal su'aal maanta aniga meeg baad ila qaadatay, hadda halkan baad iisoo fadhiisatay, qabiilkaygaad u gaftay, waxaa doontaad igu samaysay, hooyadaa baa lasoo duubay, sidan baa tiri, Isaaq sidan buu ku galay, drrrr, waxaa doontaad igu dhahaysee. Bal su'aasha iiga jawaabo, maxaad maanta aniga meega igula qaadatay? Maxaad intaasoo badaa usoo gashay? Maxaa aniga ii kaa keenay caawa? Bal ha isweydii su'aasha, adigu dibna iskugu noqo. Baroon Xarfa miyaan caayay? Miyaan aflagaadeeyey? Ma waxbaan u geystay? Baroon Xarfa reer Hawiye la dhaho, jifi Hawiye ka mid ah oo Gargaartay la sii ah oo Habargidir ah oo maxaa la dhahay Cayr ah oo Ayaanla ah buu wax ka sheegay. Inan Dhulbahantaa buuna ku khalday. Uu yiri ninkaas waa ninka cararta, waxa weeye waa mid xumo foqoshiniya. War inaad meeg baa soconaya soo dhex gashaa tiri, been baad sheegaysaa, meeg ma soo dhex gelin. Hal maraa la ii yeedhay, edbiyaana ii yeedhay, warka qolkiisa joogaa. Xamdiya makhaatiga fur buu yiri. Maxay ku heshiiyeen nimankaas? Hal saac iyo maxaa la dhahayay 100 koodhis iyayna ahayn, 1 saac iyo 150. Muudkaygii baana dib u gala. Meegii markuu dhammaaday ee inankii la dejiyey ee lasoo noqday ee falaqayn la sii daynayey ayuu tuumbaraac mar saddexaad u noqday haddana Baroon Xarfo reerkii Foqoshin. Waxaana Foqoshini ma joogaan meesha, in adeerow jooji. Ebiya wuxuu igu dejiyey, adiga su'aasha kumuu weydiinin ee wuxuu weydiinayaa Deeq Geesood. Intaasaa la igu dejiyey. Intaan la ii dejinna wuxuu yidhi Baroon Xarfo ku adigu iska aamus, Xidigta Jarmalkaa joogta ku jawaabisa. Eygii lasoo diray baad noqotay, halkaasaad gala qaada. Mar labaad inaan baan su'aal weydiiya, waxaana nin surraacta. Hadda waxaad leedahay anagu dir baanu naho, dir baa naga badan. Hadeerna markay ciyaarta socotay ee afka la iska xidhayey, inankii inanka la fadhiyey ayaad lacagta u diraysay. Rag baana lasoo saaro, Isaaq baa meesha lagu caayay, Saakir Ciise lagu horbaha dilayay, ninkaasaad lacag siinaysay. Dirnimada waa markuu hadda inanku guulaystay baa dirnimad noqotee. Wuxuu yidhi kuu jawaab ma lihido, Xidigta Jarmalkaa joogta. Sidii eygiiba aniga laygu soo kaa hogaamiyey. Waan soo baxa, waxaan kugu yidhi hadal inagama dhexeeyo, gabadh saaxiibada hadday respect baan kuu qabaa, ii ka joog shoolada. Labadaa nin baan su'aashaa weydiiyey. Su'aalihii nimanka deg hebelow deg baa tiri, uma jawaab sidee waa naag anaa u joogay. Su'aashiina jawaabteeda waxaad ka dhigtay inaan xilligan isla soo gaadhno, meeg dheer u dhaco, aan si soo fadhno. Xidigta dib iskugu noqo, dib intaad iskugu noqoto waxaad tiraa maxaan Xamdi maanta ugu tegey? Anigu haddaan caayo Baroon Xarfo amba haddaan caayo wiil kaloo diraa, waad usoo bixi kartaa. Naag diraa doo dhiig biyo maaha. Haddaan magaca Isaaq wax ka sheego, Isaaqoo joogaad usoo bixi kartaa, anaa hadda ku leh. Laakiin cidna ma caayin, cidna ma aflagaadeen, cidna uma tuumba raacin. Sababta ii kaa keentay caawa waxay tahay, war inaa reerkaas meesha ma joogaana, muud ka gal. War adigana maxaad ninka Isaaqa u bahdilaysaa in adeerka ah? Labadaasaad iigu timi iyo maxaa kaa galay iyo adigu maxaa kaa galay bay ahayd. Haddaba waxaad ogaataa adeero, anigu ciidan wax u qaba male. Meega anaa soo darafadgareeyey, wax badan nama sii qaadanayo. Waxaan 3 daqiiqo keliyaan qaatay, waad ujeedaan. Waxa weeye bayntiyadaydaas mar kasta qalbadaada kusoo celceli. Waxaa tira bartaasaan kaga tegaya, anuu caloolkusid malihin.
Xamdi baa lay dhahaa. Baloogna adaa ku orday, adaana dhul kala orday. War dadku waa bili aadan, war carabi laba sadaan baa iskugu dhow, war waa isku dhacaan, war waa la islaayaa, war waa la iscaayaa, war waa la isku laandheerayaa, horaa looga socdaa. Laakiin adigu qalbadaad ka jiranta, runtaan kuu sheegaya, qalbadaad ka jiranta adeero, fahmaysaa? Haddan iyo hadal waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabarey, adaa igu soo khaldamay caawa, ummadda islaamkuna way arkaysay. Inan baan su'aal weydiiyey, inanna su'aal baan weydiiyey. Inamadiiba waxay dhaheen xidigta Jarmalkaa joogta, jambalkii lagu soo turay sidii la yidhi eygii qabo ayaad igu soo cararta, weliba waan iska kaa abhiyey, iga joog, shaqa iguma lihid, saaxiibaday baa iga xishood, baroon xarfow, maxaad xidigta Jarmalka igu soo jeedinaysaa? Haddaan caytamo adeer meel isaar, haddaan caytamo amba aan dir wax ka sheego, amba aan kala guro, amba aan u kala hiiliyo laba ninoo dirays haysta, in adeer meel isaar anaa ku leh. Laakiin anigoonan cidba waxba ula hadlin, say aniga ii soo gasha, haddana meegaa dheer ila qaadataa. Ixtiraamkii saaxiibtinimadan eegaya maxaad u eegi weyd? Maxaad u dhihi weyday gabadhan inaad ka xishood, adna waa sidan xaaladeed iyo xaamilnimadeedana waad ogtee, niman raga hadlaye, inaad hadal badan haan ma buuxsho. Xidigta Jarmalka caawa waad ceebowday, anaa run kuu sheegaya, halkaana adaa ku ceeboobay, bartaana waxyaaba badan anigu aan fafadhina aad gasha, codcod iyo waxbaad ka sheekaysa iyo waxay naag miidiya iisoo fadhiisatay ee been iiga sheegaysa ee i caayaysa, codkeeda waxba ilamaha WhatsAppkayga ku jira. Naaginta miidiya isoo fadhiisatay qabiilkayga iyo sinjigayga iyo ilmahayga wax ka sheegaysa ee miidiya iga caayaysa, cod ay leedaho siro aniga markaa meesheeda iigu jira WhatsAppkayga, aniga waxba ilamaha, waan soo bandhigaya, banaankan keenaya, waxaan dhahayaa waa tan walaalo, sidan bay shalay ahayd, hooyadayna ma dhalin, aabahayna ma dhalin, waanan isku difaacayaa. Taas waa inaad ogaataa. Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa inaad shooladeeda adaa sood kulaalay. Haddaadan tuumbaraacii noqono, tuumbaraac kuu noqon maayo. Haddaad i baloogtidna waan ku baloogaya. Ammaan haddaad siisadna ammaan waad iga helaysaa.
Walaal, waad gabagabaysay soo maaha walaal?
Qabiilna kuu caayi maayo, qabiilna kuu dili maayo.
Walaal, waad gabagabaysay haa.
Thank you. Aad iyo aad biyo raali noqo walaalo, qolkaaga intaas.
Walaalo, no free cayna ma siinasaan. No free cayna ma qaadanasaan. Iyaduna
May, anigu ma anoo friicay walaalo, ma ku jiro, mahadsanid walaalo.
Okay, muudgal. Iyaduna 3 minid ha kusoo koobto wixii aad tidhi.
Anaa kaga dambaynaya mar kastaba haddii hadashaan hadlay.
Dee maxaad uga dambaynaysaa marka waaye?
Maya, maya walaal, anu ma hadlayo, aan edbiyo. Sug, sug, sug.
Ya, way ogtahay.
Anaader idhegeysa, waxbaan kuu sheegay, anu ma hadlayo siduu awowgay awowgaa madaxa ugu salaaxeen, madaxa kuugu salaaxay, hore u soco.
Awowgay awowgaa waxba madaxa u salaaxay ma jiro.
Waa muudgal de inaadan way dhamaysay xidigta
No, awowgaa laga jawaabaya, maxaa khaldan?
De waaye.
Awowgay kibir iyo cabsi laga cabsanaya madaxa loogu salaaxay.
Okay, waad ka jawaab.
Because libaax weeyaan, libaaxana inaad shaarbihiisa tataabatid mooyaane iskuma ma arbaarin kartid.
Waad ka jawaab. Waad ka jawaabtay, sax. Xidigtaa ma maqlaysaa? Sug, xidigtaa ma maqlaysaa? Inaadeer soo gabadh dira oo inaadeer sabaro siciida oo inaadeer haddii beedmaaye Maxamed Casaa oo inaadeer bahabar aadana matid oo ina Cabdi Cabdillahi matid. Sharaf iyo qiimo qaado. Kelmad dambe haddaad ka daba tiraahdo, wallaahi inaan Cabdi Cabdillahi ku dhalin.
Laa laa, ana dhaqankayga ma aha wallahi inaan kelmad dambe oo cuntada ku go'a.
Halo Nicimay dhegeyso, may maqlaysaa?
Anaader.
Dhaqankaaga anu ma aqaano, anaa kula hadlayo edbiyaa. Kelmad dambe haddaad ka daba tiraahdo dhaqankayga ma xad, way kaa daba odhanaysaa. Inaadeer asxaabtaydaan soo qabsanayaa.
Okay,
Waynu iska sheekaysanaynaa, inantaasina way saaraanaysaa, adiguna waad saaraanaysaa, laba habloo walaalaabatiin.
Horey noo wada.
Weliba nicimay soo ima maqlaysid?
Haa, de anu anigaa xidhay baan jawaab.
Goobanimadii ay dir ay taqaanayo lagu yaqaanay naag bahabar adaa tahay. Xamday, raali noqodhe Xamdaa, wixii naga dhacay.
Haa.
Inaad no, egbiyow dhegeyso boowe.
Naamuud galda inaad anu inaad gabadhaan la hadlayna adigu kulama hor
Dee maya, waan kaftanuuna, waxba aniga iskumaanu samayn sooma, waan kaftanay kaftankaana. Haddii intaasi ay calool xumo ku gaadhsiisay, cafiya masaamax saaxiib.
Ha, raali noqo, okay. Inaadeer adiguna Xamdaay gabar reer Burcaa baa tahay, inaadeertay baa tahay, walaashay baa tahay, raali noqo gabadhaa ku dheh. Inaadeer waxaad waan kaga dambaynaya soo maha iyadoo naamuud galina xidid tahay. Inaadeer ina nadiifay, ina sudaan nadiifay, boqorad baa tahay, sharaf baad leedahay, cisiya karaamaad leedahay, gabadh adduunkaa aftahansani ma jirto, gabadh kaa wacna ma jirto. Inaadeer adoo ixtiraamaya, anigoo edbiyaa inaadeerkaya, waxaad tirahdaa cafiya musaamax bes, wax kale ma jira walaalo.
Edbiyow, wada waad mahadsantaha, waxa qurux badnayd cafiska waxaa ka horeysa inaad tiraahid xidigtay qolka waanu joognay, Xamdi caawa khalad baad ugu timid, raaligelin bixi.
Walaal laba dumar, walaal laba dumar.
Si kastaba maya, si kastaba ha noqotaba.
Walaal nin baan walaal Intaasaan walaal.
Cafis baad iga tahay, waxba kuuma qabo maya. Maya, si kastaba ha noqoto inaadeer waxba kuuma qabo xidigta Jarmalka waxba kuuma qabo.
Walaal Xamdaay, walaal Xamdaay, inaadan aad iga sheegin.
Laba qof oo kaftamay baanu nahay. Kolle beri tumbaraac iyo adduun iyo waxba qoladad baa noon hoos fadhiya wax dirdiraye, tumbaraacyaa lasoo furanayaa, kuuma soo socdo, raalli iga noqo, cafis iyo masaamax, nabadgelyan insha Allah.
Dhegeyso haddaba mid intaad igurtaa kuu sheegay. Walaal, mar kasta aniga waad iga cabataa, gabadh reer Burcaa baa tahay, in adeertay baa tahay, Suldaan Nadiif baan garanaya, sharaf iyo qiimaad leedahay.
Karti baad leedahay. In adeer haddaan iyada ku adiga ku horeyn lahaa inaad cuni lahayd baan ogahay. Adaa iyadan ku horreeyey, adigana waaniga kuu dambeeyey. Sharaf iyo qiimo, Xamda, karti badan, sharaf badan, in adeertay baa tahay, mar walba noolow, sharaf iyo qiimaad leedahay. Inaa intaa ka badan waxaan ku odhan karaa, anoo nina baan intaasoo dhintaan muudi galay idin dhegaysanayey, idinka dhex gelinin, inaa intaa maad ugu xitiraanta Xamdaay aad tiri weliba meeg anaa ku dambeynay, haddana meeg
Dee maxaa ku khaldan? Sooniga inaad areeri cafis baad iga tahay gabadha, maxaa khaldan?
Ha, me anigana day igu dheh.
Edbiye maya, edbiye, adigu aniga dejiskaadi dejisay waad iga raali gelisay, ma fahantay? Waxna kuma qabo, wiil walaalkayaa tahay.
Nacala shaydaan ku yaal, subscribe.
Imika subscribe-ka ma xaggayga mise waa halkaaga marka waxaan qorayo?
Wax qor imika hadda wax qor, iga qor, iga qor, ebiya soo qor, nacala shaydaan ku yaal, wax qor.
Walaan qoray.
Ebiya soo qor, nacala shaydaan ku yaal. Labada hablood TikTok
Yahoo Yahoo waan kuu soo qoray.
Waa adiga arkay. Oh my God, maarta Xamda Quraxay.
Maya, dhib male, dhib male niyow, dadku way kaftamaan. Waxaa la yidhi imankaad codkii saaratay, haddaad codkii saaratay, marka hore bilaa cod baad ahayd. Edbiyo, edbiyo, waxaa la yidhi sida walaalahana wax isku siiya, sida cadowgana xisaabtama. Gabadhaas waa meeg yar baan wada qaadanay, isku laandheeraynay horena da media meegag waan u qaadanaynay. Horey anaa uga khaldamay, waan sheegay runta, caawayada igu soo khaldantay, waanan iscafinay, waxna iskuma qabno. Edbiyo, maxaad iga sii qodqodaysaa markaa?
Faiisa, soo Dhegeyso, ma maqlaysaa inaadan labadiina laba midgaan baa ti caawa intaad leedahay codka bedelo, daah naga sara, waa la weeda.
Dee codka maad hadlayn adigu, anagaa hadlaynay, maada hadlayo.
Adiguna midgaan baa mayd hadda marka idila hadlayay labadiina mayd.
Dee adna midgaan tuu baa ta oo sidii habrihii barigii hore adna tirii baa.
Anigu midgaan ma labadiina laba habrooda midgaa oo saaxiibaayo oo sharaf leh. Inaadan aad baan idiin salaamaya, dadkaas soo qabanayaa, sharaf baad leedihiin asxaabta.
Waan salaamay Xamdi Kalgacal iyo xidig fanaan salaamay.
Inaad aad baa Waar soo wiil Cumar baa saaran baranood soo qabsa adiguna inamadii kala meeye halka saar saakiciisa.
Soo dhawo, soo dhawo.
Waar Edbiyow, Edbiyo, waa ku salaamay saaxib.
Soo dhawow idhaahdeen baroon baa isla mar hore saaraa xog ka dhacay.
Waaysaan iyo xidigta gabadhaan abtiga u hayo, gabadha Xamde iyo dhammaantiin iyo habradaagtiina waa saaranta. Habradaag waa ku salaamay.
Habradaag waa kaa qaaday, soo dhawow.
Soo dhawow Cumar. Hadana inaad waan ku salaamay jirkii.
Xidigta iyo Xamdi waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday Xidigtooy.
Aniga waa idin salaamay, xidigta iyo Xamdi iyo odaygii saqajaanka ahay oo Edbiye oo caawi qaawanaa. Dee Edbiye, adoo qaawan baad naag marmaraysa caawa oo dhan, xijaabkii maadan xirnayn, ma garat?
Weliba aniga adiga ma dagaal baa inaga dhexeeya niyo?
Yaa wiil Cumar, maya, inaan wax dagaala nagama dhexeeyo.
Waan kaa qaaday salaanta, soo dhawo.
Salaamullah wiil Cumar oo inaan nagama dhexeeyo adiga iyo Hodan Fashion, in adeerta Hodan Fashion waa salaamay. Dee ciid wanaagsan Hodan Fashion oo si maxaa kaa galay u ciidaysaan arkay. Hodan Fashionay maxay ahayd xaasidnimadaa u ciidaysa?
Hodan Fashion maahay, waa hodaniishtan.
Haa, waa Hodaniish, haa, Hodaniish, inaar waa ku salaamay.
Waa bal soo sug, waa xerti ragga, rag baa soo qabsanaya. Marka hore nimcaan ku horeeyey. Xamdaay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Nicimo. Waxaa doonaya dejiyo saa ula soco. Nicimo, ma maqlaysaa walaalo?
Maya, waa sii joogi kartaa iyada walaala, aniga khalaas waan degayaaba, iyada sii joogi.
Haa, dhimala Edbiyo hoos u jee.
Maya, maxaa tiri Xamdaay?
Maama, iyadaa iska joogta niyo, iyada weligeed ba qolka way iska joogtaa, nimada iska dhex joogtaa iyada iyo maxaa.
Ma inaad wataa degtay inaad haye, inaad khayr baad.
Haa, isii deji anigana insha Allah.
Haye inaad haye.
Waar Adbiya, waan ku salaamayaa, anna waan kaa tegayaa. Wiil Cumar oo habar wadaagdee Lambarkii imaad soo diray sig wiil Cumar baan
Haye, inaad haye.
Alla Habradaag waa iloobe wallahi, haddaa looqa kuusoo dhigaya habradaag.
ku weydiisanayaa. Lambarkii Inaabtida iyo habararta ii soo dira naadir, aad baan ku salaamay. Ideji Edbiyo naadir.
Haddaa kuusoo dhigaya iyo kay iyo kaygaba haddaa kuusoo dhigaya wallah.
Haye.
Haye.
Haye Edbiyo, ideji.
Niyo brown meeyo caaway. Waree Adbiye.
Waree soo dhowo barano, soo dhowo dhammaantiin soo dhawaada.
Waak waak waak, aad baan kuu salaamaya.
Dib u soo laabatay, soo dhowo inaad
Barono waa ku salaamay Barono.
Taariikhda habeenkii ugu horreysay uu khayr ka shaqeeyo waa yaabanahay Edbiye, waxbaa khaldan, ma garat?
War aad baan idin salaamaya wiil Cumar SS boqorada xidigta dhammaantiin. Ii warrama, maxaa haysaa?
Salaamullahi, soo dhawo, soo dhawo.
Soo dhawow inaadeer mar labaad.
SS waanu dhal culimo inaan ahay maad ogeyno, nabadoon aan ahay oo arrimaha nabadoonnimada aadaa ugu fiicanahay.
Sidaadaba. Inaadan waa Taas ani bareejayn baan u aqaanaa.
Reesha Cabdiraxmaanku waa dhal culimo.
Marka maxay leeyihiin?
Reesha Cabdiraxmaanko dhan baa dhal culimo moogta.
Waa kaasa, waa bareejayn labaad. Maxamedkaa ku dayanaysaan kowdhe.
May reesha Cabdiraxmaanku waa dhal culumoniyo. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan oo mu aragna waa naga dhashay ogow, marka Sheekh Cabdiraxmaankii kore laga soo tagaa dogow. Yaa.
Abwaankii guudna wuu soo galay.
Horta Brono, anigu
Abwaan, soo dhow.
Waa dhawey, aad baa idiin salaamaya Bron. Waxa weeye B family SS waa ku salaamaya wiil Cumar.
Warma wiilka Muuse Bixabtigu waa wiilka Muuse Bixabtigu waa. War soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
War waa dhowahaye, munaafaqadaagi meelo kale aad ka riday macal Brono, munaafaqadaadi waa fogaatay iminka. Maxaa meel walba baashi waa ka tuuraysaa bela ku qaaday. Horta niyow aad baan idiin salaamaya kulligiin, boqoradana waa salaamaya.
Gabaxooga kuma fahmin baroon edbiye, qolkan iyo qolka ay habluhu mayg ku qaataan maxay ku kala duwan yihiin?
Xidigta.
Gabaxooga dee kuma fahmin, maxaad ka wadaa hadalka? Yaa, maxaa tiri, maxaa tiri?
Saasaad buu nacabtahay Brono, ma fahamtid, kuma fahmin baad ku haysaa.
Gaboos.
Maya, hadalkaas
Ma wallahi qoraalka fahmi waaye, qoraalka waa ma akhriyay moogta, wuxuu soo qoray.
Abwaanku u duur xulayaa, abwaanku
Abwaanka qoraalkiisa aan fahmin. Gaboos, maxaa tiri?
May Gabooso Gabooso ku socdaa Gabooso.
Niyow inaadan aniga maxaa aniga igu socdaa ya?
Abwaanad Suhuur baan arkayaa iyaduna qolka joogta. Abwaanada aad baan u salaamayaa. Yaa Gabooso muu socye war Gaboose, horta Gabaxoog ma heshiisan Gabaxoog?
Gabaxoog niyo waan in adeerkii weeye. Gabaxoog maxaa naga dhexeeyey? Waxba iskuma haynee.
Maya, in adeernimada nin bal fiiro qofku, war in adeernimada kamaynu hadlayne, ma heshiiseen? Inaa laba nool adeero Garxajisa weliba Habar Yunistiin waa ognahay, ma heshiiseen?
In adeer waxba dee walba iskuma baanan hayn, waxba nagamay dhexayn, ma garat, waa iscafinay, waa heshiinay, odayga waa heshiinay.
Waa heshiinay dhade, haa. Maya, marka
Adu maxaa ka farfaraysaa?
Mar haddaa heshiiseen, mar haddaa heshiiseen waa khayr waaye.
Ma abtigiis bay isku haysteen Baron?
Yaa.
Ma abtigiis bay isku haysteen? Waree abtigay ka daba har miyay isku haysteen?
So de maya, Gabaxoog sidaa og tahayba waa hogaamiyaha beelweynta Garxajis, waana ninka waana jokerka siyaasadda ee TikToka. Marka oday Gaboosaha xoogaaba intii la yara cayriyey oo G36kiiba uu ka dhex baxay buu kaarka abtinimada xoqday, xaggaasoo ka xirtay oo nimankii reer Samatar ahaa iyo nimankii Jibriil Abubakar abtiyaal u ah oo mataqaana hooyadii la dhashay iyo dhankaasu ka wareegayo, xataa ayeydiisa Ciise Muuse kaarkeeda waa soo xoqayo, macooyo basa u dhimanayd moogta. Marka Gabaxoog naftayga waa la hadla, waxaa nin
Hadda waxaad leedahay abwaankii suuqa nagala baxay.
cayrada badan ka daa baan ku yiri, Gaboosa yuuse xad ka dhaafina, Gaboosa soo celi baan ku yiri, haddii kale Gaboosa xad ku jaraya. Hadda adigu waxaan iska heshiiyey, iska heshiiyey. Mar bay hadda kahor ii heshiiyeen moogta, ii garaxajsiiyeen moogta, isugu kay tageen.
Wallaahi.
Horta Baronow, niyow horta odaygaasi waxa weeye hadduu hogaamiyaha Garxajis yahay waa u ogolahay.
Tababaraac toos
Anigu niyow anigu nin gooba baan ahay oo ba dee ma aqaano jurujaaruqa, waa gobanima baan leeyahay, hore u soco. Waxaan kaloo biyo kamid dhibcaan inay Habar Walaabtiyaasha yihiin.
Dee ninka Oday maha, waa wiil yare Mustafa ilka casee. Markii dadka dacaydeynayaan bay dhahaa, oday weyn ilka dhacsaday baa tahay, adna oday waad ku riixaysaa, waxay odaynimada ku riixaysa.
Maya waa nin Oy, taas horta taa weeye.
Ku soco.
Haddii cirka dhulka isku imanayaan inay Habar Walaabtayaasha yihiin, cidaan dee uga haybadaysanaya ama aanu daba fadhiisanayaana ma jirto. Laakiinse xoogaa dhiyo boqortooyada Subeer Awal beryaha waad qujaqujaynaysaa, maxaa dhacay Baronow? Maxay faaltan baa idinka dhexeeya?
Aad weliba aad si xad dhaaf ah.
Aad baad boqortooyada beryahan u daba socotaay, maxaa jira?
Horta Subeeriyadu saaxiibada ugu badan baan ku leeyahay, weliba raggooda ugu waaweyn. Hadduu yahay Kamaal Guuleed, hadduu yahay Shaakir, hadduu yahay Cabdiweyne, hadduu yahay Iiduce, ragga ugu macquulsan, Jabhad, haddii dhiig rageed ahaan lahaa, dhammaan dhalinyarada halkaa joogta, horta ragga ugu macquulsan baan horta mataqaanaa saaxiibka nahay, waaweyn, dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad baalkiya. Nimanku waa niman dowlada, waa niman dowlada dhaqana, waa niman ilbaxa, waa niman xukun ku fadhiya, waa niman mataqaanaa lala kaftamo, waa niman mataqaanaa wax badan. Marka saa moodaysa reerka iskuma nihin, reerka saa moodaysa iskuma nihin.
Ha ku hafsamin marka reerka. Waxaan ka hadlayaa dagaalkii cararkii kula galay un baan ka hadlayaa aad xagga ka xiratay. Reerkaas isma hayno, ma garat? Reerkaas isma hayno. Reerkaas isma hayno.
War horta niyow intaasaan odhanaya igu qaado SSO in adeero waa ku siinayaa ee aniga bro saaxiibka odaygu haa.
Gabaxoog soo qabo, gabaxoog soo qabo, naga degayo.
Horta nima yahow mid baan biyo kama dhibcaana. Anigu orod ila galay ma jirto. Anigu 1000 nin baan u dhigmaa wallaahi, ma garatay? Nin macal hadday reer dhani soo raaca nin u babac dhigi karayo oo dee ma garat dhinac walba iskaga filan baanay anigu. Qof bini aadan oo aan u baahdaa ma jirto. Taas horta waa qodob. Waa qodobka xigtay. Nin weedha uu doonayo inuu idhaahdo laga badan anigu ma yihi. Cidna uguma xiniya salaaxo. Cidna waxa weeye iskagama dhaadhiciyo. Bartaan doonaan anigu ka ridaa in adeer. Bartaan anigu doono dalowgaan doonaan ka tuuraa baasha. Taasina taa weye baroorow. Anigu orod iyo naflacaari iyo cid iyo eryan karaysaana horta ma joogto TikTok. In adeer Gaboose ku fuul oo kugu kaadiyo kaama dego dee abidkaa baa ka shaqaysa meesha. Ma garat? Marka cid anigu aan ka cararayo iyo cid aan uga baahanay inay gaashaan ii noqotaana ma jirto. Laakiinse xoogaa baroorow waad ila daba gashay.
Anigu hadda gabaxoog hadda gabaxoog waa heshiiseen.
Waxaad la yaabtay Boqortooyadii Subeer Awal baa Gaboose u abtaa buu yidhi. Abtiina ii yihiin. Haddaan odhanaya nimankaas waa abtiyaashay oo dee Ilaahay baa ka dhigeen, waxaan dee ka dhigay maaha, ma garatay?
Horta gaala Ciise Musa qoladii raayada kaaga hadiye ahaayeen, maxaa magacooda?
Ciise Muusena haddaa ku celinaya waxa iga adeerayaan laba jeer.
Waxaas oo dhan dagaalkii gabaxoog markuu dhacay baan barannay.
Ma garatay brorow? Marka labadaasba waa qirayaa. Jibriil Abokor iyo reer Sabartana waa abtiyaashay, ma garatay? Marka doonana tukaasaa ku dhegayaa, laakiinse wax isugu ahaanta waa halkeeda, ma garatay? Marka xoogaa niyow anigu dhaxli iyo cuqdadaana.
May Dagaalkii gabaxoog waxyaabahan ka faa'iidnay bay ka mid tahay Gabooso.
May anigu niyow, howlo kale haddaad iska wadato waa iska wadan karaysaa. Anigu dagaal cidaan kula jiray beel lamaan dagaal kula jirayba, ma garatay? Shaksi ma ahayn, beel dhan iyo keliga baan ahayn. Inaan laba xiliyood ahay baa taasina caddaynaysaa. Marka hadalkii niyo waxba aha qada iska daayo. Hawshaasna waa iska dhamaatay.
Horta niyo Sumeeriyadda hadda waxay yeelatay, waagii hore moogtaa nimanku waa dowlad dhaqan bay ahaan jireenoo waa nimankaas ilbaxa iska ah oo laakiin hadda waxay yeesheen qolo comment ku dhiglayaala yeesheen moogta oo aad u caytamo oo xoogaa mataqana waxaa Israa mararka qaar qolada masweeriyadda ama soo habar jeclaa is yiraahdaa moogta ka yaaba mararka qaar yeah suweeriyadda dhaqamada laguma aqoon aad iyo aad.
Waa nimankaasi. Nimankaasi waa niman ilbaxa oo reer magaala weeye, ma garatay? Waana dee waa nimankaas siyaasiyiinta ilbaxda weeye, waa reer magaal. Dadka libintoodana lama xaqiro, ma garatay? Meeshan waa iska TikTok, waa la isku laandheeraynayaa, waa la kaftamayaa, laakiinse beri baanu kelmad isnidhi cid iyo halkaasna wax in arrimo wanaagsana. Anigu cidda laandheerahana waa qiraa baronow bahashu. Marka waxa weeye nimankaas subeeriyadan haddaad laandheernimadooda qartid waa gobonimo, ma garatay? Horta nin goba baata oo wax qiraya.
Nimanka wallahi nimanka saaxiibada ugu qaalisan baan ku leeyahay. De wixii iskarbaasha iyo wixii kale iyo baal horta nimankaan kuu sheegay dagaalkii ugu horreeyay TikTok ay igu bilaabeen aan kuu sheegay waraan ku siiyo. Anigoon TikTok markaan saa usoo galay oo haamuhu siday siyaasadooda isugu xiran tahay aanan war u hayn baa TikToka soo galay. Wiig markaan joogay baa waxaan calaamadeeyey doorashadii direed ee TikToka. Doorashadii direed musharaxiintii isi soo diiwaangeliyey waa sideed qof bay ahaayeen. Finaalkii baa waxaa isugu yimi ii duceeyey Deeq Barnaamiyo. Finaalkii waxaa guulaystay Deeq Barnaamiyo. Ciise iyo ii duceeyoo wada socda oo jeegaan ah ayaa dagaal igu soo bilaabay. Ilaan dagaalkuba wuxuu ka socdaa markaa bahasha waa la ishayaa, xadxaraddu waa naar naar. GT gees bay dagaalka kaga jirtaa. Subaryadda iyo habar jeclana waa wada socotaa, sibay u wada socdaan. Isbahaysi siyaasadeed baa jira. Waa marka G2-ga baxayso dagaal baa la igu soo qaaday. Ha uu ha G2 bababa bahashii baan rogrogay, waa fahmay macnaha dhambaalka meesha loo socdo iyo meesha la iga uriyay bahasha waa fahmay. Marka dagaalka horta subeeriddu waa igaga horreysay. Aakhirtaan waa isla miir dhignay oo waa la dhigdhigay. Dee nin miidiya kale kamid ka yimidna waa ahaayo, baasha waa isla fahnay oo kubadda dhulkaa isla dhignay oo markay arkeen inaan cararin oo jamalka aan la fahmay kubadda dhulkaa isla soo dejinay, waa isfahanay meesha dagaalka u socdo, meesha la iga soo weerarayo, sababta la ii weerarayo, targetku, Dembiga aan meesha layga uri, wax dhan baa isla fahnay. Marka weerarka horta waa layga horreeyey, aakhiritaan waa isfahnay. Marka istuuriyeen gaara waa leenahay, laakiin waa isfahansannahay, asxaab badanna waana. Reerku waa reer ilbaxa, iyagu geeley ma aha.
Waa waxa ilaa iyo hadda aad Muuse
Gaboose inay abti u yihiin maxaad u diiday adigu?
Maya, maya, taa maaha, taa maaha.
Arrinka maxaad u farfaraysaa Gaboose ay abti u yihiin? Arrinkan cadde
Ariga Gaboosa ugu socda horta, ayaga uma socdo. Waxaa dhacday berigii doorashadii direed ee dambe ee xidigta ay madaxweynaha noqotay baan campaign waxaan u ahaa Gaboos inuu afhayeenka direed noqday, ol olaan u galo campaign baan ahaa, taageerayaasha Gaboosaan ah. Gabi Xoog iyo Muscab iyo tiim noocaasa waa is-challenge garaynayn. Ololihii doorashada ee campaignki Gaboose afhayeennimadii waa guuleystay. Gabi Xoog baa intuu xagga ka laabay iyo tiimkii aan ishaynay iyo Muscab baa intuu xagga ka laabtay oo Gaboose u tegey ayuu wuxuu ku yidhi xidigta hooyada is casishay intii ayaantii ayaan markaa habeenkii ayaan ay carootay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa madaxweyne sidaa ku noqday. Gabi Xoog baa intuu xag ka laabto Gaboose u tegey wuxuu yidhi naclaa shidaan ku yaalay, adigaa madaxweynaha Garxaajis ahaan, Habaryoonis ahaan ii hiili oo Baroon iyo tiimkiisa iga hiili. Ninkii Gaboose ahaa oon wada soconay oon campaign ku ahaa oon saaxiibtana Gabi Xoog buu iga raacay oo tilnimo ku raacay. Iyadoo halkaa noo taagan tahay siyaasaddu meel ma joogtay, waa isrugrugtay. Arrinkii laga soo gudub, aniga Gabi Xoog isku siyaasad baan noqonay. Awalna dee niman G2 iyo siyaasado badan kasoo wada shaqeeyaan ahayn. La joogyo, la joogyo, la joogyo, dagaaladan iyo xukuumaddan iyo qaranka iyo howlaha iska dhacay. Gaboose xoogaa furjax buu yiri oo waa la eriyaday. Asagoo goosad ah buu suweeriyadda u galay oo askari kasoo goostay ciidamadii G36 asoo ah askari goosad wuxuu u galay meesha le halkaa. Gaboose kaarar buu xoqda marka dhararac. Subeer Awal, reer Samatar, ree abtigay hooyadii la dhashay. Subeer Awal, Jibriil Abubakar, ree abtigay hooyada la dhashay, ayeydey Ciise Muuse geb halkaan kaarar xoqda. Waxaan arkay ninkii Gaboose ahaa oo goosad ah oo ninkii dhammaay abwaankii ahaa ee hogaamiyey halkaa meegaga qaadan jiray ee G36 ragga ugu hogaamiyey ugu cadcad ka mid ah oo qofalka jaray